بسم الله والحمد لله صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون. أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 20aad ee suurata Azukhruf. Laba aayadood weeye darsigu. Rabbi wuxuu yihi: waqaaluu, waxay yidhaheen mushrikiintii, low shaaa araxmaanu, alla haddii uu dooni lahaa, maa cabadnaahum, ma anaan sanamyada caabudneen. Maa lahum, uma ahanin, bidaalika, hadalkaas ay sheegayeen ama arrinka ay sheegayaan, min cilmin, wax cilmi ah oo ay u haystaani ma jiro. Inhum, ma ay aha iyagu, ilaa yakhrusuuna, ilaa yakdibuuna, kuwa been sheegaya uun mooyeen. Ama aataynaahum, ma waxaanu siinay, kitaaban, kitaab, min qablihi, qur-aanka hortii kitaab ahaa oo aan siinay miyaa jira oo xaggaa looga yimid, oo fahum iyagu bihi, kitaabka, mustamsikuuna, kuwa haysta ay yihiin? Kitaab ka horreeyey qur-aanka oo ay haystaan oo arrinkaa u banneeyay miyaa jira? Suuraddu weli waxay noo wadaa dadkii mushrikiinta ahaa ee malaa'igta caabudi jiray, waxyaabihii ay caqiidadooda khaldan ay ku salaynayeen. Shaydaanku markuu cid luminayo waxbuu u qurxiyaa, waxaasay ay dadku ku khaldamaan oo run moodaan. Tasyiinka shaydaanka, cid waliba waxa ay ka diin dhigan haysaa waa la qurux badan yahay, waana la saxan yahay. Kuwan waxyaabaha cajiibka ah ay ku dhaqaaqi jireen waxaa ka mid ah, waxay yidhaheen: waxaan u daliishanaynaa inaan saxannahay oo daliil aanu u haynaa oo Ilaahay inuu raadi nooga yahay inaanu caabudno sanamyada. Waxaan ku garanaynaa de waa kanoo waanu caabudnaa, waan iska nicmaysannahay, sanamyadiina waan caabudnaa. Hadduu Rabbi doono wuu noo diidi lahaa. Mar haddii uusan noo diidin oo balaaya nagu dhicin oo aanu sanamyadanadii markaan caabudno iska barwaaqaysannahay, de Ilaahay inuu noo ogolyahay oo raalli nooga yahan saa ku garanaynaa, bay yidhaheen. Hadalka ay leeyihiin, Rabbi wuxuu yidhi: wax cilmi ah oo ay u leeyihiin arrinka oo meel ay ka soo akhriyeen ama cid u sheegtay midna ma jiro. Shaydaanunbaa u qurxiyey. Inhum ilaa yakhrusuun, ilaa yakdibuun, been baa dad been sheegaya. Waa un beena iska sheegeen mooyeen, wax raad cilmi ahoo u cuskanayaani ma uu jiro. Rabbi wuxuu yidhi: ma annagaa siinay kitaab qur-aanka ka horreeyey oo ay haystaan oo saa u sheegaya inay Ilaahay waxaan ahayn caabudaan, sanamyo inay caabudaan iyo waxyaabaha kale oo caqiidadooda ku khaldan tahay? Cid kitaab ay ka soo akhriyeen oo haystaan oo xag Alle ka yimid oo qur-aanka ka horreeyey maa jira? Kaasina ma jiro. Qur-aanku wuu la doodayaa, xaquu caddaynayaa, baatilku markaa yuu qaawinayaa oo tajriidinayaa, si qofkii khaldani haddii uu baatilkiisa kusii sugnaanayo uu isaga oo xaqii u cadyahay ku sugnaada xujada loogu oogo. Waxaa la yidhi qolyahan kufrigoodu waa mutaraakim, afar kufri oo isa saarsaaran weeye, sida Imaamul Khatiib muxaqiqiinta kasoo naqlinaya, Ibnu Kathiirna uu soo rarayo. Saddex Ibnu Khatiib ka soo raraya, Ibnu Kathiir afar, mid afraad ku daraya. Awalan, kufrigoodaas ithbaatu lwaladi lilah, Ilaah bay ilmo u sugeen. Walmalaa'ikatu banaatullahi bay yidhaheen. Waa kufri. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, Rabbi leeyahay. Midda labaad, ilmaha uu Alla ay u nisbeeyeen waa gabadh. Midda saddexaad, malaa'igtii oo dhan bay xakamu cala almalaa'ikati alunuutha, inay gabdha yihiin, inay dhadig yihiin bay ku xukumeen. Midda afraad, Ilaahay ku been abuurteen oo kufriganaga Ilaah baa ogol bay yidhaheen. Marka kufriyaad fara badanaan bay isdul saarsaareen oo mid kale gaalnimada ugu filaa Rabbi. Laakiin maca daalika waa lala doodaya: ma wax kitaaboo sidan u sheegayaa jira? Xaggee waxay ka keeneen? Yani waa si iyagoo wax cabaan wax loo sheegaya.
Wa qaaluu, waxay yidhaheen mushrikiintii, low shaaa araxmaanu, Allah haddii uu dooni lahaa inaanaan caabudin sanamyada, ma cabadnaahu, maanaan caabudnayn, isagaa nooga raadi ah. Maa lahum, oma sugnaanin buu Rabbi yidhi, bidaalika hadalka ay leeyihiin, min cilmin, wax cilmi ah, aqoon ay u leeyihiin oo ama soo aqriyeen ama meel uga timid ma jiro. In hum ma ay aha ilaa yakhrisuuna, la yakdibuuna, kuwa been sheegaya mooye. Yakhrusuun ay yakdibuun. Ama ataynaahum, ma waxaanu siinay kitaaban, kitaab, min qablihi, Qur-aanka hortii ahaaday? Miyaan kitaab Qur-aan ka horreeya siinay miyaa jira? Ama ataynaahum, ma waxaanu siinay kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo min qablihi, Qur-aan ka horreeyey, oo fahum iyagu bihi, kitaabkaas, mustamsikuuna, kuwa haysta ay yihiin? Ma kitaab Qur-aanka ka horreeye oo aanu siinay oo xag Alle uga yimid oo arrimahay sheegayaan u ogolaaday oo u sheegay baa jira oo ay haystaan, macluumaadkiisa ku camalfalayaan? Taasina ma jirto. In hum ilaa yakhrusuun. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi wasalam.